Jirnay afcaashii danna wa akhwaatuha la dhihi jiray. Marka waxaa ka mid ahayd afcaalulquluubka danna iyo calima. Calimadu hadday bimacnaa carafa noqoto, laba mafcuul qaadan mayso, hal mafcuulay qaadanaysaa. Hadday dannadu ay bimacnaa ittahama noqotona, hal mafcuulay qaadanaysaa. Marka shuruudaha waxaa ka mid ah markii ay noqonayaan labadoodu tansiibu mafcuulayni mid walbaba noqonayso, inaan dannadu bimacnaa ittahama ahayn, calimaduna bimacnaa carafa aysan ahayn. Maqsuudku intaas weeye. Markaasuu wuxuu yidhi: tacdiyatun tallaabid liwaaxidin, hal mafcuul loo tallaabo oo mafcuul keliya la qaato, multasamatun tacdiyadu mid la laasimay wey, licilmi cirfaanin, oqoonta calimadeediiya loo laasimay, calimo oo bimacnaa carafo ah, wa danni tuhmatin, iyo tuhmada malaheedii, danna oo bimacnaa ittahama noqotay. Labadaas ficil hadday labadaas macno yeeshaan, hal mafcuulay u tallaabayaan wey. Hadda baabkan ku jirnana tansiibu mafcuuleyniyuu ahaa. Marka tansiibu mafcuuleyn markay noqonayaan, labadaas shardi yaa loo kala shardinayaa. Wuxuu yidhi: idaa kaanat, hadday ahaato calima bimacnaa carafa, carafa wuu gartay hadday noqoto, wadanna, halkaasaan kugu celiyo, idaa kaanat calima bimacnaa carafa, tacadad waxay u gudbaysaa ilaa mafcuulin, mafcuulkaasoo waaxidin keligii ah. Wadaalika ka qowlika, hadalkaaga wey: calimtu waxaan gartay zaydan, ay caraftuhu. Uma baahnid wax kale, marka mafcuul inaad ku dartid uma baahna. Wa minhu waxaa ka mid ah calimadaas oo bimacnaa carafa oo hal mafcuul qaadanaysa, qowluhu, ilaahay qowlkiisa, tacaalaa sarreeye. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wallaahu ilaahay akhrajakum wuxuu idinka soo bixiyey min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiinna caloolahooda, laa taclamuuna xaalaadnaan garanaynin shay-an shayna, laa tacrifuuna shay-an ay ku macno tahay. Halkaa mafcuulu qaadanaya. Wakadaalika sidaasoo kale oo aada idaa kaanat markay ahaato danna, midda danna la yidhi, bimacnaa ittahama, bimacna ittahama markay noqoto, waa tuhmaystay, tacadad waxay u tallaabaysaa dannadu ilaa mafcuulin, mafcuulkaasoo waaxidin keligii ah. Wadaalika ka qowlika, hadalkaaga iyo wixii lamida wey. Waxaa tidhi: danantu waxaan tuhmaystay zaydan ninka ay ittahamtuhu. Wa minhu waxaa ka mida qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisa: wamaa huwa ma aha nabigu bidaniinin mid lagu tuhmo cala alghaybi, qaybka. Marka daniinkaasi waa wasfiyo dannow ka yimid markii da' la akhriyo qirada da'da, macnaheedu waxa weeye marka bimuttaham inuusan ahayn. Labadaas shardiyay kala leeyihiin labadaas ficil. Walira'a ru'yan mima licalima daliba mafcuulayni min qabluntama. Wuxuu yidhi: wanmi u nisbay lira'a ru'ya, riyada ra'aadeedii, waa mid xulmiyaho qofka markuu hurdo waxa uu arka ah. Waxaad u nisbaysaa maladii xukumkii intamaa u nisboobay min qablo, horeyna ugu nisboobay licalima, ficilka calima la yidhaah, xaala kownihi calimuhu daaliba mafcuulayni, laba mafcuul mid qaadanaya uu yahay. Ra'aadu qaybo badanay leedahay, bimacnaa calima iyo bimacnaa danna iyo bimacnaa ra'yi oo bimacnaa ictiqada ah. Ra'a Shaaficiyu, Imaam Shaafici wuxuu ra'yiyey xilla kada oo kale ah, iyo bimacnaa absartu waan arkay oo araggii ah, iyo bimacnaa xulum oo hurdada wixii lagu arkaya. Qaybahaasoo dhan ay leedahay, waana kala duwan tahay. Haddii ay bimacnaa calimo noqoto, laba mafcuulay qaadanaysa. Hadday bimacnaa danna noqotona, laba mafcuulay qaadanaysa. Waa soo marnay taas, calimadan soo ra'adan soo maraynay wey. Oo cilmiguna waa u asal, marmarna waxaa loo isticmaalaa danniga, innahum yarawnahu baciidan, waanaga kusoo miithaalinaynay. Marka labadaas mar laba mafcuulay qaadanaysaa. Markii ay noqoto basariyada, arkiddana oo isha jaarixada ay ku tacalluqdana, hal mafcuulay qaadanaysaa. Ra'aytu zaydan, zayd ayaan arkay, intaasay iska noqonaysaa, wax kale uma baahnaa. Marka ay noqoto xulumiyada, inniya araaniya acsiru khamran, laba mafcuulay wadataa. Marka wuxuu leeyahay ra'aada xulumka ah oo hurdada waxa lagu arko oo laga cabiro.
Sidii calimadii laba mafcuul qaadanaysaa, maqsuudkiisu waa intaas. Markaasuu wuxuu ku yidhi inmi u nisbay lira'a ru'ya, riyada ra'adeedii, ama qarow ha ahaato ama ru'yo ha ahaato, ru'yadii qarowgu waa kala duwan yihiin. Labadoodaas midkay rabta ahaatay, wixii uun hurdada lagu arko waxaad u nisbaysaa maladii xukumkii intamaa nisboobay min qablo, horeyna ugu nisboobay licalima, xaala kownihi calimuhu daaliba mafcuulan, laba mafcuul mid dalbaya uu yahay. Ay idaa kaanad markay ahaato ra'aa xulmiyatan, mid xulmi loo nisbeeyey ahay, xulmiyatan sidaas xaada la godo laamkana la reebo wey. Ahay qarowga iyo riyada iyo waxaasoo dhana xulmiya la yidhaahdaa. Ay liru'ya, arkiddii oo fil manaami hurdada dhexdeeda markay ahaato ra'adu, markaasay xulmiyo tahay. Tacadad waxay u gudbaysaa ila almafcuulayni, labadii mafcuul, kamaa tatacaddaa siday ugu gudubtadaba ra'aadu ilayhi, kamaa tatacaddaa siday ugu gudubto dhe ilayhimaa labada mafcuul calima, calimadii almadkuuratu lasoo xusay min qabl, horeyna loo soo xusay. Calimadii labada mafcuul qaadanaysa oo afcaal qulubka ku jirtay say labada mafcuul u qaadanaysaa, ra'aada xulmiyadana u qaadanaysaa wey. Wa ilaa haadaa xukunkan intii ka ogna ashaara musanifku ku farfiiqay biqowlihi hadalkiisa uu yidhi walira'a ru'yan mimaa licalima, ay unsubu nisbay lira'aa allatii ra'aadii masdaruhaa masdarkeedu alru'ya uu yahay oo maaragtay hurdada ku tacalluqdaa. Maa shay u nisbay shaygaasoo nusiba loo nisbeeyey licalima, calimadii almutacadiyati u tallaabaysay ila thnayni labada mafcuul. Facabara musanifku wuxuu ka cabiray can ilxulmiyati, midii riyada loo nisbeeyey ayuu wuxuu ka cabiray bimaa dukira lira'a ru'ya uu yidhi. Maxaa yeelay lianna aru'ya, ereyga alru'ya la yidhaahdaa kelimadaas, wa in kaanad haba ahaato alru'yaadu taqacu mid dhacda masdaran xaalay tahay masdar, masdarkaasoo ligayri ra'aa u sugnaaday, ra'adii alxulmiyati qarowga loo nisbeeyey. Falmashhuuru kan la shuhureeyey kownuhaa alru'ya ahaansheeda way masdaran ay u tahay lahaa ra'aada xulmiyada, taasaa mashhuura buu yidhi. Wa mithaalu isticmaali ra'aa, ra'aa la isticmaalideeda mithaalkeedii, ra'aadii alxulmiya mutacadiyatan xaalay tahay inuu tallaabaysana la isticmaalo ila thnayni, qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisii weeye: innii anugu araanii waxaan isugu ru'yooday buu yidhi acsiru anoo miiraya oo jejebinaya khamran khamri. Khamriga lama jejebiyo. Acsiru cinaman ya'uulu khamran, majaasaa ku jira, yacnii cinab khamri noqonaya anoo miiraya oo jejebinaya ayaan iskugu ru'yooday. Acsiru khamran jumladaasi waa mafcuulkii labaad, araanii ya-duna waa mafcuulkii koobaad. Falyaau ya-du araaniida la socotaahi mafcuulun mafcuul wey, mafcuulkaasoo awalu hore. Wa acsiru khamranna jumlatun waa jumlo, jumladaasoo kaa'inatun ahaatay fii mowdici lmafcuuli athaani, mafcuulkii labaad booskiisa. Marka laba mafcuul ay qaadanee ra'ada xulmiyadaahi, midii cilmiyada tii daniyadana laba mafcuul ay qaadanaysa. Wakadaalika sidaasoo kale u ahaaday qowluhu gabayaaga qowlkiisii: abuu xanashin yu'ariqunii wadalqun wa cammaarun aawinatan wa cammaarun wa aawinatan uthaala araahum rufqatii xataa idaa maa tajaafa leylu wanzalakha inzilaakhan idaa ana kaladii yajrii liwirdin ilaa aalin falam yudrik bilaalan buu yidhi. Balaalan wuxuu yidhi abu ninkani wuxuu ka sheekaynayaa niman rafiiqyadiisa ahay oo ka tegay oo Shaam iyo meelahaas aaday. Rafiiqyo fiicanay ayaan waa iloobi waaye, markaas hadba ku ruyoonaya, habeen walba waa ku ruyoodaa buu yidhi, hurdada iga qasaan anoo la joogaan aan ku ruyoonaya. Markaasuu wuxuu yidhi Abuu Xanash waa rufaqadii nin ka mid ah. Abuu Xanash ninka la yidhaahay yu'ariqunii waa isoo jeedinayaa buu yidhi, wa dalqunna waa isoo jeedinayaa, wa camaarunna waa isoo jeedinayaa, wa uthaalatuna waa isoo jeedinayaa, waa murakhame aawinatan zamanyaal asminatan ayuu iyagoo dhan ay soo jeedinayaan. Araahum waxaan ku ogahay buu yidhi, araahum waxaan ugu ru'yoonayaa dheh rufqatii rafiiqyadaydii inay yihiin, xataa idaa maa tajaafaa markii uu zuulo alleylu habeenku oo wanzalakha ou go'o inzilaakhan go'id, idaa ana anugu kaladii kii baan la mid ahay yejrii Dureeraya oo ordaya liwirdin aroor ilaa aalin dhaandabagaalle uu arooro, oo falam yudrig aan helin balaalan qoyaanna. Maalinta bartankeeda meelaha bannaan waxaa ka muuqda waxaad biyo moodid. Marka qof inta biyo mooday dhaandabagaalahaas ku orday ee meeshii wax uga muuqdeenoo cidlaa tegayoon biyo inte wax dhanxayga lagu qooyo midna ka helin aan la mid ahay yidhi. Saan hamiinkii oo dhan ula joogo ru'yadii dhexdeeda, waagu markuu baryo lamaba hayo uu yidhi nimankii. Anna waa ay soo jeediyeenoo hurdadu ay qoonsadeen, xaloo dhan aan ku ruyoonayay. Waxaasuu sheegayaa. Waayahay, waa shicir dheere. Wuxuu yidhi Abuu Xanash, ninka Abuu Xanash la yidhaha, yu'ariqunii wa dalquna waa ku cadfan yaha, waa ii soo jeedinaya, wa camaaruna waa ii soo jeedinayaa, wa uthaalatuna waa ii soo jeedinayaa, aawinatan zamanyaalay soo jeedinayaan. Araahum waxaan ugu ru'yoonayaa iyagii rufqatii rafiiqyadii inay yihiin oo ilaba joogaanba. Xataa idaa maa tajaafa alleylu, hameenku markuu zuulo oo wansalakha uu go'o insilakhan go'id, idaa ana anugu kaladii kiibaanba lamida yajri dureerayey liwirdin aroor ilaa aalin dhaan dabagaalla uu u arooro, wiira wiiraha waxa weliclahood biyaha moodid. Falam yudriku aan heleelin balaalan, wax qoyaanana aan helin. Aan halkaas kuugu celiyo, bilaalan weeye, waa hoos dhigantaa ba'du. Falam yudrik aan heleelin bilaalan, qoyaan. Wuxuu yidhi falhaau haada iyo walmiimu miinta oo fii araahum ku sugani waa humta almafcuulu lawalu wey, wa rufqatiina huwa almafcuulu thaani, waa mafcuulkii labaad. Sidaasay marka raada xulmiyadaahi ay laba mafcuul u qaadanaysaa. Walaa tujiz hunaa bilaa daliilin suquuda mafcuulayni aw mafcuulin. Baabkan aan ku jirno oo labada mafcuul qaata lama ogola labadiisa mafcuul in daliil la'aan la gooyo, hal mafcuul oo ka mida in daliil la'aan la gooyana lama ogolo. Waa intaas beydkan macnihiisu. Walaa tujiz ha bannayn hunaa halkan waa baabkan joognee, bilaa daliilin daliil la'aan ha bannayn suquuda mafcuulayni laba mafcuul dhiciddood, labada mafcuulba in la wada jaro ha aqbalin, ow mafcuulin ama hal mafcuul in la jaro midna la reebo daliil la'aan ha aqbalin. Ama haddii daliil jiro waa jaa'is xadafkii. Sharax wuxuu yidhi laa yajuusu ma bannaana fii haadaa midkan dhexdiisa albaab ee baabkaa suquudulmafcuulayni labada mafcuul dhiciddoodu ma bannaana, walaa suquudu axadihimaa labada midkood inuu dhacaana ma bannaana, ilaa idaa dalla inuu tusiyo maana daliilun tusiya calaa daalika xadafkaas korkiisa. Fa mithaalu xadfilmafcuulayni labadii mafcuul la goyntooda mithaalkoodu lidalaalati tusaale la tusiya dartiina loo gooyo, an yuqaala in la yidhaahdo wey, hal dananta ma u malaysay zaydan ninka Zayd la yidhaahdo qaa'iman mid taagan, saas in lagu yidhaahdo wey. Fataquulu markaasaad waxaad leedahay ahay danantu waa u maleeyey. Ataqdiiru waxa weye danantu zaydan qaa'iman, su-aashii horaa tusisay, labadii mafcuulba waa la jaray. Faxadafta waxaa jarta almafcuulayni lidalaalati maa shay tusintiisaad u jarta shaygaasoo qablahumaa ka horreeyey calayhimaa labada mafcuul korkooda uu tusiyey. Wa minhu waxaa ka mid ah mimaa xudifa mafcuulka wixii la jaray waxaa ka mid ah mimaa xudifa almafcuulaani labadii mafcuul bay go-an yihiin, qowluhu qowlu shaaciri gabayaalka qowgiisii, biayi kitaabin am biayati sunna taraa xubahum caaran calaya wataxsabu. Biayi kitaabin kitaabkee am biayi sunnatin mase sunnadee yaa taraa ku ogaatay xubbahum jacaylkoodu caaran ceeb inuu ku yahay calaya dushayda, oo wataxsabu aad u malaynayso xubbahum caaran calaya. Labadii mafcuulba waa go'an yihiin, xasibaday ka go'an yihiin dambe, labadii mafcuulba waa jaran yihiin. Tii horaa tusinaysa, tii hore ayaa tusinaysa weeye. Aalubeytka nabiga sala allahu calayhi wasalama yuu ka hadlayaa marka aayadda tusinaysa ama xadiidka tusinaya aalubeytka nabiga inaan la jeclaan oo in la jeclaadahay ay ceeb tahay meeday oo aad ku tiirsan tahay nin yahow diidan aalubeytka nabiga jacaylkooda sala allahu calayhi wasalam. Taas way macnahu ka hadlayaa. Marka taraa xubbahum caaran, labadii mafcuulba taraada waa wadataa, ma ogtahay? Taraa aad ku ogaanaysid ama aad u malaynaysid, bimacnaa danna iyo bimacnaa calima, labadaba taraadu way noqota markii labada mafcuul qaadanaysa. Xubba mafcuulkii koobaad, caaranna mafcuulkii labaad. Wa taxsabu aw labadeedii mafcuul waa go'an yihiin.
Taraada hore labadeeda macmuula tusinaya. Wataxsabu xubahum caaran calaya, ey wataxsabu xubahum caaran calaya. Faxadafa wuxuu jaray shaacirku almafcuulayni, labada mafcuul, wahumaa labada mafcuulna xubahum iyo wa caaran calaya wey, lidalaalati maa shay tusaalayntiisa uu jaray, shaygaasoo qablahumaa ka horreeyey, calayhimaa labadooda korkooda ay tusaaleeyey. Wa mithaalu xadfi axadihimaa, labadii mafcuul midkood la goyntiisa tusaalihiisu, lidalaalati tusaalayn oo la tusiyeyna loo gooyo, an yuqaala in la yidhaahdo weeye: hal dananta axadan qaa'iman? Hal dananta ma u malaysay axadan qof qaa'iman mid taagan? Fataquulu markaasaad waxaad leedahay: danantu zaydan, Zayd baan u maleeyey inuu taagan yahay. Mafcuulkiiya go-an dambe marka, ey danantu zaydan qaa'iman. Fataxdifu waxaad jaraysaa athaaniya, mafcuulka labaad, lidalaalati tusaalayn dartiisaad u daraysaa calayhi dushiisa la tusaaleeyey. Wa minhu waxaa ka mida kii la gooyey mafcuulka qowluhu, qowlu shaaciri: walaqad nasalti falaa tadunnii gayrah minii bimansilati almuxabi almukrami. Lawallaahi qad xaqiiqanimaad nasalti waxaad ka degtay gabar yahay minii aniga xaggayga bimansilati almuxabbi kii la jeclaa almukrami ee la karaameeyey. Ism mafcuul haddii laga macneeyo, ism mafcuul haddii laga macneeyo, macnahaasuuna ku wanaagsan yahay bimansilati almuxabbi kii la jeclaa almukrami ee la karaameeyey makaankiisa. Ee falaa tadunnii usoo laabo marka, falaa tadunnii ha u malaynin hayrahu muxabulmukram hayrkii waaqican mid dhacaya. Marka maxaa maqan? Mafcuulkii labaadaa dannada ka maqan, mafcuulkii labaad oo maaragtay laga fahmayo tacbiirkan walaqad nazalti. Marka wuxuu yidhi almafcuula la gooyay, falaa tadunnii ha u malaynin hayrahu kaas hayrkii waaqican mid dhacaya. Fahayrahudu huwa almafcuulu lawalu, waa mafcuulkii hore ee dannada, wa waaqicanta go-anina huwa almafcuulu athaani, waa mafcuulkii labaad buu yidhi. Marka haddii daliil loo hayo labadoodaba waa la goyn karaa, haddii mid loo hayana sidoo kale, haddaan daliil lahayn lama ogola. Wuxuu yidhi: wahaadaa kan aladii kii dakarahu lmusanifu, musanifku oo uu xusay, huwa isagoo asaxiixu kan fayow weeye, kaasoo min madaahibi naxwiyiina, naxwaha kuwa loo nisbeeyey madhabyaashooda xaggooda. Fain lam yadulla haddousan tusinin daliilun tusiya cala alxadfi goynta korkeeda, lam yajuus ma bannaana xadafkii, laa fiihimaa labada mafcuul dhexdooda kuma bannaana, walaa fii axadihimaa labada midkoodna kuma bannaana. Falaa taquulu dhihi maysid danantu inta labada mafcuul jartid daliil la'aan, walaa danantu zaydanna dhihi maysid inta mafcuulkii labaad jartid, walaa danantu qaa'imanna dhihi maysid adoo mafcuulkii koobaad inta jartid. Turiidu xaalad waxaad u jeedid danantu zaydan qaa'iman, maxaa yeelay daliil lama hayo tusinaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.